Inaad Maxamed Farmaajo tiraahda ninka Daarooda keensanayo wey, waa calaacashaasoo timo ka soo dhacbaxdaa, waa calaacashaasoo timo ka soo baxdaa. Maxamed Farmaajo inuusan kursi kugu soo noqonayn, Maxamed Farmaajo inuusan kursi kugu soo noqonaynin. Yaa lacagaad dhacday ood adduun ka soo tugsatay, magaca Soomaali kusoo daadkuraysateen, in lagaaga daba tegahayo, waa lagaaga daba tegahayaa, waana lagugu dacweynhayaa, waana lagugu dacweynhayaa, waana lagaaga daba tegahayaa. Shacab xun, shacab xun hoggaan xun bay helaan. Shacab qabyaalad ka buuxda hoggaan xun oo qabyaaladay helaan. Anaa idiin sheegahaye, anaa idiin sheegahaya. Ilaa Farmaajo naashaale, ilaa Farmaajo naashaale, ilaa Farmaajo. Damiirkiina waa noocaa, dhaqankiina waa noocaa, wasaqnimadiina waa noocaa, akhlaaq xumadiina waa noocaa, tuugnimadiina waa noocaa, ya doqonnimadiina waa noocaa. Afar qooble idinma soo noqonahayo. Aniga iyo idinka, aniga iyo Murursada shalay waa isku soo baaba'nay, waa idinla hadlay, kor iyo hoos idinkala hadlay. Maxamed Farmaajo ka hara, ina Maryan ka hara. Magaca haddaa ka bedelataan, kastuumada gabadhiina ku magaca dartaan, magaca aabbaha iiga saartaan, waa idin daynaa. Horaa idinku sheeg, waad hari weydeen. Haddaa isla dhar dhiganaynaa, marka haddaa isla dhar dhiganaynaa. Ninkii raga oo Murursada ah Maxamed Farmaajo ha ka soo hadlo, Maxamed Farmaajo iyo candho waxa ku raadiyo. Waa ballan inaa idiin soo fariistaa, waa ballan, waa ballan inaa idiin soo fariistaa. Anoo ina Cabdullaahiya shalay 5-tii sano saad ii caayayseen, nimankiina iyo naagihiina iigu buraanburayseen, isugu soo muruxnay ayaan haddana isku murxaynaa. Waa ballan, waa ballan. Beesha caalamka khaladka waa sax, waa wuxuu Trump sheegay. Khaladka waa beesha caalamka iyo UN-ka. Khaladka dalka Soomaaliya waxaa ka jira waa beesha caalamka iyo UN-ka oo corruption galay, oo wadamadii dhibaatadii jiray waxba ka qabanaynin, oo maxay tahay USC iyo tuugadii maafiyada la shaqaynaysa, oo corruptionka qaadanaysa, oo dalka Soomaaliya meeshaa dhigtay, oo Soomaali kala jarjaraysa, oo Soomaali inay isku imaata rabin, oo adduunka nabad inay noqoto rabin, ee lacagta ku qaadanahaya, ee dadka isku dirahaya, ee inay hub isku adeegsan adduunka dagaal ka dhaco, dadka ka dambeeya waa UN-ka. Waa runtii Trump. Dadka adduunka dhibaateynahaya, dhibka adduunka waxaa ku haya waa UN-ka. Dalka Soomaaliya waxaa meeshaa dhiga waa UN-ka. Jabhad USC bay kula dhiilgarayeen. Hal qabiil weeye, halkii qabiil bay la shirhayaan oo dhahay Soomaaliya o dhan baa mas-uul ka nahay. Soomaaliya o dhan, magaca Soomaaliya intay lacag kusoo qaadanahayaan. Xasan Culus oo magaca Soomaaliya kusoo qaadanayso USC oo hal qabiil ah oo qabiiladii Soomaaliya oo dhan banaanka u diray oo yiri unugaa iskale Xamar, unugaa magacii Soomaaliyeed, calankaa bulugaa ayuu rabaa inuu ku tuugsado. Qabiil buuna aaminsan yahay, USC weeye, hal qabiil buu wataa shirarka markuu ka qayb galahayo. Marka khaladka waa UN-ka. Dhibaatada caalamka adduunka dagaalada ka socda waa UN-ka, waa UN-ka iyo gaalada ka dambaysa kula heshiisay USC inay Xamar fadhido oo Soomaaliya isku dirto oo la kala jarjaro dad kale, maxay ahayd, kala jinsiyada. Hal wadan ee qaarada sevenka, hal luuqad iyo hal diin leh, in dhowr iyo toban maxay tahay qoomiyadood laga dhigo, waxaa mas-uul ka ah gaaladii waddankeena burburisay. Jabuuti baa mas-uul ka ah, Etoobiyaa mas-uul ka ah, Kenya mas-uul ka ah, Imaaraadkaa mas-uul ka ah, kaalada Xalana joogaa mas-uul ka ah, kuwa maxay tahay Kenya fadhiyaa ka mas-uul ka ah. Dalka Soomaaliya dadka burburiyey ee meeshaa dalka Soomaaliya dhigay way waxaa kala jarjarhaya waa UN-ka. Waxaa Xalana fadhiya, gaalada Xalana fadhida weeye waxaa dalkeena baabi'iyey, waxaa dalkeena meeshaa dhigay. Markay Soomaaliya dowlad hadday u rabaan, mar horey dowlada caadila qaaradda sebanka u samayn lahaayeen. May kala jarjareen, iskumana direen, mana kala ilaaliyeen. Dhanna Imaaraad ma goosteen, dhanna maxay ahayte Turki ma goosteen, dhanna Etoobiya ma goosateen, dhanna Kenya ma goosateen. Ya run baa idiin sheegaya, run baa, wallaahi billahi tala Soomaali run baa idiin sheegaya. Caqligiina fura. Qabyaaladaa isku haystaan baan idiinga faa'iidaystay. Niman baa lacag nilii soo siiyaa. Dalkeenna waxaa dhigay dadkii dalkeenna burburiyey, USC dii jabhaddii waddankeenna burburisay, Etoobiya Jabuuti lagu soo sameeyey, Etoobiya Jabuuti lagu soo sameeyey. Qabiil Soomaali, qabiil Soomaali ku duulay ma jiro, dagaal sokeeyana ma jirin. Jabhadaha waddanka burburiyey, dowladdii Soomaaliyana burburiyey. Haddana calankii Soomaaliya aad bililqaysanaysaan.
Intaad Soomaali soo cunteen oo hantidii soo cunteen oo wixii qaranka dowladda soo cunteen oo dhulkii Soomaaliya bililiqaysateen oo baddii bililiqaysateen, baa hadda calankaa bulugaa ninka Soomaaliga sameeyaa idinka fakan leh inaad bililiqaysataan. USCO mooryaanyahow, calankaa ninka sameeyaa rabtaan inaad bililiqaysataan. Ha bililiqo calankaasaa idinka fakan waay oo taariikhdii dalka Soomaaliya oo magacii Soomaali baa idinka fakan waay. Markaas aragtaan hal qabiil inaad kusoo koobtaan Soomaali. Soomaali waa hal qabiil, hal qabiil, Soomaali kale ma jirto. Tuug, tuug, tuug! Intaad meeshaa taagantiin, horaa idinkugu sheegay Soomaali meel xunaa u dambaynayso. Horaa idinkugu sheegay Soomaaliya, Soomaaliya isdaba qabta. Soomaaliya qabyaaladii qurunkana iska daaya. Soomaali waa Soomaali, calankaa Soomaali bay udhexaysaa. Ninkii doonaha soo alifay, ninka soo alifay waa nin Soomaaliyeed. Ha, oday waxaan arkaya been la soo istaagay, abi la yidhi, maxaa ibi la yidhaahdo madaxuna. Waxaan arkaya unuga iskala Xamar, haddaad tiraahdo Xamar unuga iskala, hooyadaa kula leena, hooyadaa kula leena, mid dhahayana waa arkahayay. Calankaas Cawaalaa la yidhaahdaa, Cawaalaana soo hindisay, Soomaali baana ku wada heshiisay, gumaystayaashii baana la dagaalamahayay. Hindisayaasha Soomaali isku timaado, qof baa caqli keeni karo, hindise keeni karo, lagu wada raaci karaa. Ha, qabiil baa loo ceersanhaya oo waxaa soo sheegay maxaa ugaaska, ugaaska wax boqortooyo, boqortooyo. Nin weyn weeye, musiiba idinku dhacday, calaamo idinka dhiftay intaad Soomaali dambi ka gasheen, intaad Soomaali meesha dhigteen. USCO meel xun baa idiin dambeynaysa idinkana. USCO meel xun baa idiin dambeynaysa. Taariikhdii Soomaaliya ka been sheegeen dad, taariikhdii Soomaaliya been ka sheegaya, qabiilad qabiil ku ceersanaya, miyaa isku imaanhaya? Taariikhda waddanka aan jooga, Canada, taariikhda haddii nin kastoo kursiga prime minister of yidhaa taariikhdii Canada aan baabi'inahayaa, may garatay, taariikh kaleaan samaynhayaa, intaas dowlad ma samaysan lahaayeen? Doorasho qof iyo cod ma samaysan lahaayeen? Horumar ma gaari lahayn? Ma gaareen, ma gaareen, ma gaareen. Idinkana maanta waxaad taagantihiin flaagkiina, calankiinaas inaad maanta taariikhdii Soomaaliya baabi'isaan oo bililiqaysataan. Bililiqo ila bililiqo ma xishooday. Shalay baa dowlad Soomaaliya oo Soomaali u dhan tahay soo bililiqaysatay. Ma qofaad ka xishoonaysaa jirta oo guryihii iyo hantidii Soomaali iyo maxay tahay qarankii dowladdii iyo xafiisyadii iyo maxay tahay warshadihii bililiqaysatay? Ma calan baa u taahaysaa? Ma calan baad u taahaysaa USCO? Mooryaankii USCO, adiga maaha, gaalada kaa dambaysa weeye ee Xasan gadaal ka jirto, Xasan gadaal ka jirto. Waxaan leeyahay UNO, idinkaa arrintan ka dambeeya. Xasan wuxuu samaynaya idinkaa ka dambeeya, idinkaa ka dambeeya. Dalkeenana idinkaa burburiyey, Soomaaliyana idinkaa burburiyey, idinkaana idin haysanaa. Runtiis weeye Trump UN-ka khaladka waa UN-ka, khaladka gaalada waddankeena burburisay weeye, dowladaha galbeedka iyo Maraykanka weeye waxaa dalkeena burburiyey. Idinka weeye waxaa dalkeena burburiyey oo nagu fasaxay xaafad yar oo qurmuun Jabuutiya iyo Etoobiya iyo Kenya nagu fasaxay, iyo Imaaraad nagu fasaxay iyo Turki nagu fasaxay in dalkeenni Soomaaliyaba qolaba meel xiirato, qolaba meel xiirato, dad kala jinsiyad camala. Idinkaa mas-uulka ah, idinkaa oo Imaaraadkiina uu dadka ku laynahayo, maxay tahay Boosaaso, dahabkaagii iyo khayraadkaagii iyo baddaadii iyo dhulkaagii yaa uu keensaday dad ood accept garayseen oo maalin kastaba tacsi ku jirtaan. Dani weeye ninka laynhaya nimanka saraakiishii ay waxgaradka, waa Dani. Idinka idiin taallaa Puntland. Dani saa isaga dulqaadi lahayd idinka idiin taallaa. Imaaraad saa isaga dulqaadi lahayd idinka idiin taallaa. Gaajada saa uga bixi lahayd dhulkiina qaniga oo dahabkiina iyo kalluunkiina iyo macdintiina idinka idiin taallaa. Reer Puntland, ninka idin baabi'iyey ee nimankiina haldoorkaa maalinba mid la cunhaya, maalinba lugliga mid laga goynhayo oo godadka idin gelinhaya, qaraxyada idinku samaynhaya waa Dani. Ninka idin laynhaya wiilashiina haldoorkaa, askartiinii oo raba birita meel cidlaa inay Imaaraad idin qabsato oo cadowa birita idiin yimaadaan oo dhulkiina lala wareego oo xoogna lagu qabsado, nimankiina haldoorka ninka laynhayo oo nalii soo adeegsaday oo faraha laga hayo oo fiidiyada laga hadlay waa Master Bulaaxo, waa Dani. Anuu hadda idin sheegayo waa Dani. Idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Haddaad iska qaban shacbiyadda reer Puntland, waad ka shalaynaysaan. Maalinba nin hal doorkiina la laynhaya, meel cidlaana kusoo baxaysaan, dhulkiinana waa la qabsanaya, waa lala wareeghayaa.
Raalli buu ka noqday ninka xunka ah. Waa sheeg horaa u sheegay, maamulka Puntland waxay ku burburaysaa Dani. Nimanka waxgalka ah ee ciidamada ah ee maxay tahay halgamaanka ah ee reer Puntland, waxaan idin leeyahay Dani godkuu idin geliyey ka soo baxa. Shirqool weeye, ka soo baxa, ayaan idigu laynine, ka soo baxa. Dani meelaad buu shaqaynaya, asaana ka dambeeya nimankiina la leynahaya, haldoorada ciidamadiina. Ka soo baxa idin leeyahay. Waxyaalo badan baan ogahay, ka soo baxa. Asaa la shaqaysta argagixisada, asaa Imaaraadka la shaqaysta, asaa burcadbadeedka la shaqaysta, asaa lacag idinka dul samaynhayo, asagaa idin laynhayo, asagaa idin baabi'inhayo, asagaan idiin soo adeegsanhaya. Dani iska qabta, ka soo baxa. Haddaad caaqibo leedihin, inta wiiloo idinkaga dhimatay, inta nimanoo idinkaga dhimatay ee waxgala, dib isugu noqda reer Puntland, dib isugu noqdana. Doraadna waa arkahayay ninkaaba qabiila oo diyaarad lagu garaacahaya, waa arkahayay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya Dani. Waxaasoo dhan waxaa accept yiri oo ogolaaday in ninkaa kaaba qabiilka diyaaradda lagu rusheeyo waa Dani iyo Xasan Culusow. Waa laba jaajuusan, ayagaa ka dambeeya Imaaraadka iyo maxay tahay African Comka, Maraykankaa ka dambeeya. Anaa idin sheegahaya, waan idin heshiiyey, waan idin heshiiyey. Idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa inkaaba qabiilkiinii la laayo oo maxay tahay diyaarad lagu garaaco, yaa idinka idiin taallaa. Wallahi run baa idiin sheegahayaa. Dani inta wiilan idinka godka wuxuu idiin geliyey nimanka haldoorka ay berri kursi ka qaadi lahaa inuu xabad xabad u laayo. Godka awalba wuu haystay, wuu la shaqaysanhaya, Daacish buu la shaqaysanaya, argagixisuu la shaqaynay. Godkay ku jireen. Muxuu godka idiin geliyey? Kursigii inaad ka qaadi doontaan marka labaad waaye godka inuu idiin geliyo, idin baabi'iyo. Nimankii hubka haystay, nimankii geesiyaasha, nimankii Gooja Cad maxay hateen xoreeyey ayuu maanta ku laynahayaa godadka. Ka soo baxaan idin leeyahay, waa iga digniin, ka soo baxa godadkuu idin gelinahayo, godadkuu idin gelinahayo. Imaaraadkaa ka dambeeya, wuu idin laynahayaa, ka soo baxa. Waa idin sheegaani. Khayr baa idinka tegayaa, guul iyo gobonimo idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha caalamka wey waxa waddankeena baabi'iyey. Dowladeennii Soomaaliya waxa burburtayna waa gaalada Xalana fadhida, waa gaalada maxay tahay maanta UAC jabhaddii waddanka burburisay Xamar dul fadhida ee corruptionka la cunaysa iyo UN-ka weeye. Dalka nooga baxa, dalka Soomaaliya nooga baxa. Turki waa inuu nooga baxaa, Imaaraadka dalka waa inuu nooga baxaa, maxay tahay Etoobiya dalkeeda waa inay ku ekaataa, Jabuuti dalkeena waa inay nooga baxdaa, dalkeena waa inay Ismaaciil Cumar Geelle, Cudur Geelle ayaa ka dambeeya waxaa dalka Sooma. Xasan Culuso wuxuu samaynahayo waa Cudur Geelle, ninka Jabuuti jooga weeye, ninka waddanka Soomaaliya inay degta rabin ee isku kindiriya qabyaalada idiin adeegsanayo, ragga lacagta soo siinaya waa Cudur Geelle. Caqligiina fura Soomaaliyey. Waa idiin sheegahayaan, waa idiin sheegahayaa. Ninka Soomaali raba inay kala jarjaranto, in la kala qaybsado, ninka doonaya waa ninka xaafadda wasakda ah ee 45-ta sano xoogga ku haysta oon lagala hadlaynin ee xerooyinka militariga ka dhigtay ee Jabuuti fadhiya weeye, asagii familkiisa weeye. Xasanna waddadiisii buu istaagay. Ninka u taliyaa waa ninka Cudur Geelle. Cudur Geele ninka la baxay weeye. Musiiba kugu dhacday Cudur Geelow, calaama kaa iftay, Soomaali cuqubadeeda kaa soo baxday, cuqubo kaa soo baxdaa leeyahay. Khayr baan idinka tegay, guriga gobonnimaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waxaan ugu soo galay waxaa weeye reerkii shalayna laga fadhin waayey, ma gartay, maantana aan ka fadhin la'nahay weeye. Afar qooble reerkii gurigii reer Farmaajo soo galay weeye, reerkii sixirka noola yimid oon dhaqan iyo sinjiyad iyo farac baan sixir ulahay na soo geliya weeye. Tuugadiina soo gashay weeye, tuugadiina soo gashay dhaqamada aan lahayn, cayaal suuqada weeye, aana isqaban, aana xishoonin, aan waxba iskula harin, ee rag ay ku faanaan aysan qabin, xiniyo ay ku faanaan aan qabin, candha naag gabar laga qabo candhadooda raadinahaya inay kursi kusoo fuulaan. No more. Daarood dambo idin hiilinahayna ma jirto, Daarood idinkula bannaan baxaya Xasan Culusowna ma jirto. Waxa weeye adeer, haddaad laandheera tihiin dhagaxa ku dagaalamina, iska eliya Xasan Culusow. Afar qooble iska eliya Xasan Culusow.
Farmaajo ma imaanahayo, shaqada kuma laha Maxamed Farmaajo, ina Maryamna ma imaanahayo. Seena bilqa dambe kursi kugu fariisan, candhab dambe oo gabar murursada oo islaam murursada oo sixir la wareegasana kursiga idinkugu soo fadhiisan maayo inay wadato. No, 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 waa diiday, waa diiday. Gambar gaabanaa isugu fadhinaa. Haddaad rabtaan inaan kala wareegano Murursada afar qoob leh reerkii la soo galay meydka Xamar, haddaad rabtaan inaan kala wareegano ee dhurwaayada ahaa ee sixirka la wareegahayay, Maxamed Farmaajo bannaanka mara, ka mara Maxamed Farmaajo. Haddaad Maxamed Farmaajo intaad haysataan ood asaga intaad meel kusoo hubsatay inay leer idin yahay, qol idinku jiro dhufaanteen oo daba taagantihiin, saasaa isku daba taagana, bannaankaa iskula soo baxaynaa. Waxaa tihiin oo dhan baa Soomaali barhaya. Saas shantii sanoo kalaa soo noqonaysa, shantii sanoo kalaa soo noqonaysa. Ina Farmaajo bannaanka ka mara. Ninkaad dhufaanateen, dhagoolka ka dhigteen oo sacsaca ka dhigteen ood xiniyaha ka jarteen.